Hambalyo City, what a win, what a win! Wax walba waxaa ku caddeynaysa xilliguu goolka guusha imaaday. Gambarka Chelsea waa u toosnaay, waa u fiicnaay, si fiican gambarka iskugu haysteen, laakiin ciyaaryahankoodana wuxuu dhahay: "Anaa isoo diraysay miyaa? Champion inaad dheeshinaa rabtiin? Ma jirto raa waxaas." Disasi shab uu dhahay saaxiibkaa Doku jagaa laga soo sisto, lasoo orday, baas banaan lasoo dhigay, Matheus Nunes dalqada ka geliyey. Hambalyo City, ugu dambeyn guul muhiim ay gaareen, weliba guul dahabi ay gaareen. Saddex dhibcood oo muhiima ayay caawa gacanta ku dhigeen. Guushii intaa caawa waxay ugu dhigan tahay City iyagoo ku guuleystay horyaalkii Premier League, sababtoo ah saddexdan kaalin ee laisku haysto iyo hardanka ee shanta kooxood ee ka dhexeeyo, haddii mid ka mid ah kooxihii kula tartamaya iska reebtid oo weliba dhahid waa ka dhex baxa ani, waxay kuu noqonaysaa mid markaana wax walba kugu sii toosinayso. Ugu dambeyn City xilli dambe goolka guusha heleen, xilli dambe saddexda dhibcood qaateen. Markaad fiirisid baahida, rabitaanka, energy-ga bixinayaan, dagaalanka mar walba sidai guusha u rabaan, markaad fiirisid City waa koox ee markaana ka muuqato inay rabaan Champions League inay dheelaan. Kooxahan kale ee kula tartamaya saddexdan kaalin ee saddexaad iyo afraad iyo shanaad ee shantan kooxood ee ka dhexeysa, markaad fiirisid iyo habka ay City u ciyaareyso, big difference u dhexeyso. Waayo waxaa daawanay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey Citydii 10kii kulan ee ugu dambeeyey markii la yimaado energy-ga badan bixinaysay, dagaalanka badan bixinaysay markii horyaalku tartamaysay. Waayo hadda markaad fiirisid daqiiqada ugu horeysa ciyaarta markii lasoo galo ilaa daqiiqada ugu dambeyso ee guusha helayaan, isku mid ay u dagaalamayaan, isku same energy ay bixinayaan, isku quality waa ciyaartooyda dhan. Ma jiro ciyaaryahan ciyaaryahanka la kala yaco. Waxyaabaha seasonkan kooxda Manchester City lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah raacsho la'aan, ciyaartooydu energy badan haynin, ciyaartooyda dismoral leh, ciyaartooyda aan rabitaan rabin koob inay ku guuleystaan. Laakiin hadda waxaa muuqato ciyaartooydii energy bixinayaan, dagaalamayaan, rabaan inay Champions League dheelaan. Waxaa daawanay horyaalkan ama seasonkan, waxaa daawanay laba Manchester City oo kala duwan. City qaybta hore oo waxba aan rabin, daal ka muuqdo, niyad aan u haynin, wax aysan ee u tartamayn aysan jirin. Hadda markaad imaadid dhammaadka horyaalka, waxaa daawanay City oo dagaalamayso, energy bixinayso, rabto inay champion dheesho xilli ciyaareedka dambe. Hadda goolka guusha xilliguu dhaliyay Matheus Nunes, siduu u dabaaldegay Pep Guardiola, madaxa gacanta saarane, waa yaabe. Waxaa is leedahay ninkan horyaalkiisii shanaad oo xiriir muuqaaday. Wax walba waxa ula weyn horyaaladii dhan, waxa ula weyn Pep Guardiola wuxuu ku ciboobi lahay in sanadkan usoo bixi waayo Champions League. Waayo City oo ka jajaban dhinac walba, dismoralka eh, ciyaartooydii daaleen, maamulkii dhinac walba, inay champion usoo baxday Citydan oo marxaladan ku jirto, Pep Guardiola wuxuu ku mudan yahay ammaan. Koobabkii oo la qaaday iyo waxyaabihii kula guuleystay iyo waxaasoo idil waxa u muhiimsan top five-ka lagu tartamayo champion inaad dheeshiin. Saluto, hambali ayaa leeyahay kooxda Manchester City, guulay u qalmeynay gaareen, mid ka mid ah kooxihii la tartamaya ay iska rabeen. Hadda markaad fiirisid afarta kulan ee horyaalka ka harsan iyo kooxaha u dhiman, markaa isku balance gareysid, City waa kooxda ugu cadcad ee usoo bixi karto booska Champions League is leedahay. Waayo hadda waxaa u dhiman Southampton iyo waxaa u dhiman Ipswich iyo waxaa u dhiman Crystal Palace iyo waxaasaa u dhiman. Afarta kulan ee u dhiman, laba kulan ka mid ah gurigoodii ku dheelayaan, laba kulan ka midna waa away. Marka maxay ku caddeynay City? Marka maxay ku caddeynay City rabitaankooda saxda inuu hadda bilowdo? Hadda Kevin De Bruyne ciyaarta laga bedelay, xitaa banaanku istaagay, macallin isku bedelay, inta soo raaco, inta sameey, inta ka gal, bixi banooniga. Isla markii marka saas loo dhaliyay goolkani wuxuu keensaday Akanji. Hadda Wolves iyo Southampton iyo Fulham iyo Bournemouth iyo City oo la champion dheelaysiin, haddii hal kulan ka mid ah lala badiyo waa lala reeba, ma celin karaan? Waa may. City waxaa daawanay 10kii kulan ee ugu dambeeyey Citydii aan aqaanay oo ahayd Citydii horyaalka ku tartamaysay, Citydii markii 10 kulan lasoo gaaro energy badanaysay, dagaalan badanaysay. Ugu dambeyn Aston Villa caawa waa la iska reebay. Afar kulanaa dhiman loolankii tartanka, laba kooxood oo noqona ama laba kaalin oo noqona. Hadda koowaad, labaad, saddexaad waxay noqon doontaa inay isku xirtaan Liverpool, Arsenal iyo City. Saddexaad iyo afraad iyo shanaad ay waxay noqon afraad iyo shanaad waxay noqon doonaa tartanka ugu adag. City caawa guushaani way u qalmeen.
Xilli dambe goolka guusha heleen. Waxaa islahay keliya un post kusoo koob, iska jiif, laakiin xilliga goolka guusha la dhaliyey iyo dagaalanka ka muuqday, hardanka iyo markaana hamiga ku jira ciyaartooyda aan muuqaalkan usoo duubo. Taageerayaasha City waxaa leeyahay hambalyo, ugu dambeyn guul dahabi aa gaarteen, guul muhiim aa gaarteen, guul wax walba caawa niga weyn aa gaarteen. Waxay ka dhigan tahay guushii caawa gaarteen kamithli adinkoo intaa badda gasheen aad dheemanka la soo dhexbaxdeen. Waxaa la lahaa dheemanka si kastoo dhiiqa loo geliyo waa isla dheemankii, ma dhiiqoobaay. City si walbay xaaladaha ugu jaban tahay, kooxdii waxaa waaye 4-tii sane lasoo dhaafay ku guuleysanaysa horyaalkani. Four in a row ay qaaday. Waxaa ceeb weyn ku ahaan lahayd iyadoo four in a row qaaday inay champion dheeleyso xilli ciyaareedkan, laakiin Pep Guardiola wuxuu dhahay xooggeygii, xaniyahaygii, ciyaartooydeyda waxaan iskugu geenaynaa inaan champion dheelino xilli ciyaareedka dambe, waana inaan usoo baxnaa, aan u dagaalanaa. Waxyaabaha kuwa caddeynaysa inay champion dheelayaan waxaan camalaa kamid ah like this, like this. Waxaa camalaa kamid ah waxyaabaha inay champion ku dheelayaan, momentigan camalaa kamid ah, dhacdadan camal, inaad xilli dambe fukatid, kooxa kula tartamaysa iska reebtid, oo weliba kooxihii kula tartamaya kulmo adag u dhiman yihiin, adina kulmo jilcan kuu dhiman yihiin, kaalinta saddexaad aad ku siinasanaysid. Hambaliyo City, waa badiseen. Halka horyaalka Spain aada, Barcelona caawa guul dahabi ay gaartay. Mallorca 1-0 ay ku badiyeen. Macalinka Hansi Flick wuxuu sameeyey rotation, ciyaartoydiisa wuu kala siistay, waayo kulmo adaga kusoo wajahan isbuucaani. Real u baxa, Inter u baxa, Real u baxa, Inter u baxa, haddana waa afar kulan oo weyn oo min home iyo away ah. Marka wuxuu sameeyey caawa rotation uu sameeyey, ciyaartoydiisa wuu kala siistay. Ugu dambeynna guul dahabi ay gaareen, toddoba dhibcood ay ku qabteen hadda hogaanka sare horyaalka markaana La Liga. Sidaa hore nagu sheegay, wax walba horyaalkan La Liga gacanta waxay ugu jirtaa Barcelona. Barcelona iyadaa iska dhigi karto horyaalka La Liga halkaas, iyadaa dhigi karto waxyaabihii aan kusoo daalaynay, dhididkii iyo rafaadkii aan bixinaynay iyo almitadii aan bixinaynay waa inaan ku nasanaa koobkan. Iyadaa dhigi karto labadaas, iyada ka go'daa inay koobkan ay ka dhabayso inay qaado iyo inuu dhahda Real ay koobkan kaalay qaata, halkaasaan ii dhigin, iyada ka go'daa. Waayo keliyuna hadda waxaa ka dhiman markaad fiirisid waa shan kulan. Shan kulan inay balance gareeyaan, ay adkaystaan iyadoo afar dhibcood ay ku hayaan, wax weyn u tahay. Marka hambaliyo Barcelona, way badiyeen, gooli waxbay ku badiyeen, weliba guul dahabi u ahayd caawa guushay gaareen. Hadda habeen dambe Real Madrid dheeli doonto, gambarkooda u yaalo, toddoba dhibcood oo ku hayaan hogaanka sare ee horyaalka La Liga. Kulan baaqi waxaas ma ka baqayaan, kulan walba wuxuu u yahay muhiim like final. Hansi Flick wuxuu dhahay lixdan kulan ee noo dhiman waxay noo mid tahay lix kulan oo finaal ah, kulan walbana waxa u dheeli doonaa inaan guusha helno. Marka Barcelona caawa way badiyeen, 1-0 Mallorca ugu badiyeen. Hambaliyaa leeyahay. Raphinha kursiga keedka ku dhaadhiciyay, Cubarsi kursiga keedka, Martinez kursiga keedka, De Jong kursiga keedka, ciyaartoydiisii oo idilo waaweyneed, ciyaartoydiisii waaweyneed oo dhan rotation uu ku sameeyey, ciyaartooy kale yiriis uu safay. Ugu dambeyn uu isku dhex qasay tiimkii, Pedri iyo Yamal iyo Ferran Torres iyo wixii dhan uu isku keenay, guul dahabi uu gaaray, clean sheet uu sii qaatay. Saluto, hambaliyo Barcelona, hambaliyo City fans, guul dahabi aa gaarteen, toddoba dhibcood aa ku qabateen, halka Cityna markaana kaalinta saddexaad ay si gumeel gaar ah usoo fadhiisteen. Hadda Nottingham Forest haddii ay badiyaan mise Newcastle haddii ay soo badiso, ugu dambeyn afraad iyo shanaad soo dhici doontaa. Laakiin City waa hadda kooxda ugu cadcad ee championka xilli ciyaareedka dambe usoo bixi karto ayaan aaminsanahay, shanta kooxood ee ku tartamaya saddexdan kaalin. Hambaliyo City fans, tiimka weyn sidan camal aa lagu yaqaanaa, momentiyadan camal inay isbixiyaan. Ilaa dhamaadka muuqaalka dila soo gaartay, YouTube-ka subscribe iyo saar, muuqaalka like saar, like-ta saartid meel dheer inuu iisii gaaro ayuu iga caawinaya. Aad u mahadsantay.